قرآني في قلبي دوما يأمرني من بيت ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العنيا، والكون الواسع في صدري أعذره أرضا وسماء. يا ربي قلبي تمنايا وبقسم كتابك ألقى، وبقسم كتابك ألقى. بشراك يا حافظة القرآن آن حين تمالي من رب الرضوان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh isugu kaan keenay inaanu ka qayb qaadanno tartankii inooga socday maraakista Almakfira, oo aynu maanta aynu ku maamuusayno ardaydii inoo guulaysatay, oo aynu xalkan waxa weeyaan ku abaalmarin doono insha Allah biidni illahi albaari. Xalkan ayaynu ku abaalmarin doonaa ardaydaasi guulaysatay. Ugu horrayn waxaynu ku furfuran doonaa xafladdeenna qaaliga, waxaynu ku furfuran doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono ardayga loo yaqaano Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Falyatafadal mashkuuran wama'juura. Soo dhowaada. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh isugu kaan keenay inaanu ka qayb qaadanno tartankii inooga socday maraakista Almakfira, oo aynu maanta aynu ku maamuusayno ardaydii inoo guulaysatay, oo aynu xalkan waxa weeyaan ku abaalmarin doono insha Allah biidni illahi albaari. Xalkan ayaynu ku abaalmarin doonaa ardaydaasi guulaysatay. Ugu horrayn waxaynu ku furfuran doonaa xafladdeenna qaaliga, waxaynu ku furfuran doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono ardayga loo yaqaano Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Falyatafadal mashkuuran wama'juura. Soo dhowaada.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
قرآني في قلبي دوما يأمرني من بيت ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العنيا، والكون الواسع في صدري أعذره أرضا وسماء. يا ربي قلبي تمنايا وبقسم كتابك ألقى، وبقسم كتابك ألقى. بشراك يا حافظة القرآن آن حين تمالي من رب الرضوان. يا الله والقال التي ارقي أعلى دلان آن في يوم تصفخ فيه العينان. يا الله قرآني في قلبي دوما يأمرني من بيت ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العنيا، والكون الواسع في صدري أعذره أرضا وسماء. يا ربي قلبي تمنايا وبقسم كتابك ألقى، وبقسم كتابك ألقى. يا أهل الحباد أقيوا لتحروا خير الأبناء، نل حفظ القرآن وصاد للأمة نورا وهدى.
بقلوب تصفق في دلق حمدا تكسيرا ودعاء. يا رافدة الكون منادي وقفق من جاءك يسعى، وقفق من جاءك يسعى.
Waxaan u yeedhi doonaa Faadumo iyo Safa iyo Marwa, ha soo dhowaadaan hana fudeediyaan gacanta.
Xijaabka hugeenna weeye, hanaanka dharkeenna weeye, hamal sharafteena weeye. Ilaah baa nagu hagaaja. Qofkii hiifeebadiida halaag isagaa u baaqay, isagaa hormaanta doortay, hilka naartana baraacay. Hufnaanta wanaaga fiican muuqadsama loo hiloomo, dhigeenna aan kaga horeyno. Hadeerta xijaabku weeye, hadeerta xijaabku weeye. Hablaha gay-igeenna jooga inay is-hagaajiyaano, hagoogtaanoo dhammaan jidhkooda halaka jiira, jidhkooda halaka jiira, ka dhowraan howl dhibiyo wixii hadiimee ku dhaca, wixii hadiimee ku dhaca. Ee qof hugiisii xoray miyuu hilin fiican mari, miyuu hami fiican qaban, miyuu hadalkii wacnaa hortiina su'aal dhigeen. Xijaabka hugeenna weeye, hanaanka dharkeenna weeye, hamal sharafteenna weeye. Ilaah baa nagu hagaaja.
Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo dooray, walaalayaal, inaynu noqonno ummadda ugu fadliga badan ummadaha. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala leey waxaad noqoteen ummadda ugu khayr badan ee dadka loo soo saaray. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nicmo inoo siiyey inaynu noqonno ummadda markaa helay kitaabka ugu fadliga badan kutubta Ilaahay uu soo dejiyey. Marka kitaabka Qur-aanka ah, kutubta Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey waxaa ugu fadli badan kitaabka Qur-aanka, waana kitaabka dhammaan kutubtii hore oo dhan wada nasakhay weeye. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey nebiga ugu fadliga badan ambiyada oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu markaa isla helnay nicmooyin aad iyo aad u fara badan. Diinteenna marka aynu haysannaa waa nicmada ugu weyn. Waxaa Ilaahay uu leeyahy: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa in Ilaahay nicmadiisii inoo taam yeelay oo diinta Islaamka ah. Waxaa markaa, walaalayaal, aynu isku boorinaynaa waalidiin iyo ardayba iyo macallimiinba inaynu aad iyo aad ugu fara adeegno nicmada Islaamka iyo nicmada Qur'aanka, inaynu Qur-aanka Ilaahay baranno oo aynu ku tartanno, oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku dhaqanno, si aynu u noqonno markaa nicmada kuwa ku guulaysta oo ka faa'iidaysta. Marka inaynaan noqon sida ahlu kitaabka Ilaahay uu ku dhaleeceeyey: wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniy wa in hum ilaa yadunnuun. Kitaabkooda waxba kama garanayaan buu Ilaahay yidhi, oo iska sheeganayaanu. Marka waxaa la doonayaa waalidiintu, gaar ahaan hooyooyinku, inay carruurta ku barbaariyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ay ku dadaalaan Qur-aanku inuu qalbigooda uu dego, oo nicmadaa ay carruurtoodu markaa dadka ugu faa'iidada badan leh ka faa'iidaysta ay noqdaan. Waxaanaynu ku jirnaa, walaalayaal, wakhti aad iyo aad u adag oo fitanku ay fara badan yihiin. Haddaynaan carruurta Qur-aanka kula dadaalin, innaguna aynaan marka hore baranin, waxayna gaadhaya dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxyaabaha dhibaatooyinka inaga ilaalinaya waxaa ugu weyn kitaabka Qur-aanka ah. Waxa Ilaahay uu leeyahy: wakayfa takfuruun wa antum tutla calaykum aayaat Allah wa fiikum rasuuluh. Sideed u gaaloobaysaan Iyadoo aayaadkii Ilaahay laydinku dul akhriyay, rasuulkiina uu idinla joogo. Marka waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay kitaabkiisa qabsada, xaqiiq ahaan waxaa lagu hanuuniyey jid markaa toosan. Marka maanta waxaynu u fadhinaa musaabaqada lagu magacaabay Nuur Alqur'aan, ardaydana yaryar loo qabanayo, inaynu farxadda aynu kala qayb galno.
Waalidku intan oo dhanba waalidkaa keenay, intanba waalidkaa isku keenay. Laa mucallim iyo arday isku yimaadaamay jireen haddaanu waalidkaas aanu jireen. Waalid ogow haddaba, adiga rabitaankaagii iyo wanaaggii aad doonaysay ayaa maxay hayde ay ku unkantay oo ku abuurantay oo ku bilaabantay oo qur-aankana ku bilaabmay iyo dhigashadiisu ay ku bilaabantay. Laakiin dhibaatada dhacdaa waa maxay? Waxaa laga yaabaa waalidkaa dadaalaya ee tacabka badan bixinaya ee dhaqaalaha bixinaya ee wakhtiga bixinaya in kelmad yar iyo weer yar uu shaydaanku dhinac ka taagan dhinacna ka taagan yahay inay waalidkaa beddesho. Xog lagu siiyey oo khaldan oo aad ka maqashay dukaanka oo aad waddada ka maqashay inay mararka qaarkood qalbigaaga dhaawacdo. Waxaan la hadlayaa, eeg, waalidku waxa in badan dhacdaa ilmahayga qur'aanka uu ku sii socdaa uunan kamaba war keenaba. War qur'aan lagu socdo maxaa ka qiimo badan? Waa qaacide khaldan baa laynaga dhaadhiciyey qur'aanka in la dhammeeyo. Qur'aanku waa xayaatada dhanba. Nolosheennu maalinta ay gebagabowdo qur'aankuna dee kula gebagaboobaya. Ilaahow muu 100 sano noqoto, 10 sano miyuu ilmahaas kitaabka sii sito? Miyaanad xaggan ka eegin? Oo hadduu dhiga ka war, oo hadduu dhammeeyo ka war, oo hadduu halkaa ku daayay. Fa kamin guryaheenna jooga ayaa kitaabka qur'aanka intay barteen oy tafsiirkiisana halkaa dhigeen ayaa maanta loogu taag laayahay soo qaado oo akhriso. Waayo istiraatiijiyadda ayaa waxay ahayd markii hore qur-aanka dhammee, ee may ahayn qur'aanka sidee baan ugu dabaqnaa nolosheenna iyo dhaqankeenna iyo xayaatadeenna oo dhan siduu qur-aanku uga muuqdaa may ahayn. Lidaalika marka ujeeddadu isbeddeshana intaajka iyo risalka ka yimaadaana wuu isbeddelaa. Marka maxaa dhacday? Baahidani waa baahi taagan. Guryaheenni markaad wada eegto, imise wiil, imise gabdhood, imise hooyooyin oo qur'aanka iyagu markay yaraayeen maahiriin ku ahaa oo xarfaan ku ahaa ayaa maanta ku odhanaya niyo goorii ugu dambaysay maba garanayaba. Taasi maxaa dadaalkii shaydaanka iyo maxaa kulmay iyo adiga hadafkaagii iyo ujeeddadaadii oo maalmo kooban ahaa, hankaaga oo koobnaa maalmo kooban buu ku dhammaadaa. Marka waalidka waxaan leeyahay, ubadkaynu tacabka gelinayno, ubadkaynu shandada iyo kitaabka u xambaarinayno, istiraatiijiyad fog aynu ka yeelanno.
Musaabaqada aynu la magac baxday Nuurul Qur'aan oo aynu u qaba oo ay ka dhacda dugsiyadeenna Almaqfira dhexdeeda, waa markii labaad aynu qabanno. Taariikh ahaan 2023 baynu mar qabannay. Hadda oo ay sii gabagaboobayso bishii u dambeeyey aynu ku jirno 2024-na, tii labaad baynu qabanaynaa waynu maanta u fadhinaa. Markii koowaad runtii qaab noocaan ardada umaanaan maamuusin, bilow bay iska ahayd. Ardayda qudhoodu inta waa ka koobnaayeen, xaaladdu xaaladda waa ka duwanayd. Taasaa keentay inaynaan musaabaqada sidan heerkan oo kale aynaan isugu imanin. Hase ahaatee maanta waxaa alxamdulilaahiya waxaa ka qayb qaatay 7 fasal oo madrasada ka kooban, gelin hor iyo gelin dambaba. Toddobada fasal gudahooday ku soo tartameen, macallimiintaa soo kala saaray, isreebreeb gudaha bay galeen. Fasal walba gaarkiisa ayuu tartan u gaara u soo galay. Ardayda intii ka soo baxday fasal kasta ayaa bannaanka isugu timid. 30 arday baa markaa wareeggii u dambeeyey ka qayb qaatay. 30-ka ardayna alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, 23 arday baa kaalmo ku guulaystay, halkay ka soo hadheen 7 arday oo keliyaad ayday uu kaalin ku guulaysan. Ardayda maxaynu siinaynaa? Waan saraacinayaa. Ardayda waxaynu u diyaarinay jawaa'is, kitaabkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ka ugu qaalisana wax laysa siiyo iyo shahaado ciddii ka qayb gasho dhanba ay qaadan doonto. Intaa buu ku kooban yahay tartanka warbixintiisu. Ujeeddada aan ka leenahay tartankan ayaan doonaya laba erey qura inaan ka idhaahdo. Waqtigaa kooban hadalka waan ururinaya.
Ujeeddadan ka leenahay, Sheekh Cabdirasaaq baa wax badan sheegay. Danta aynu ka leenahay waxa weeyaan inaynu ardaydeenna Qur'aanka Kariimka ku tartansiino. Marka ardayda la tartansiiyo, Qur-aanka lagu tartansiiyo, tartanka oo quraata looma jeedo ee wuxuu ku xidhaa tartanka ardayda la tartansiinayaa meelo dhowraba ayuu ku xidhaa. Marka la idhahdo ardaygii Qur'aanka halkaa ilaa halkaasaad ku tartamaysaa, waxa uu samaystaa uu bartaa qaabka jadwal loo samaysto uu ku diyaarin karo intaasi loo xadiday. Ilaa waqti kooban baa loo qabanaya. Waxaa leeyahay 10 cishaad haysataa, 10 jisna waad haysataa, maalinba jis markaa diyaarinaya, soo ma jadwalka sida loo diyaarsado ku baranaya. Oo qodob labaade, meelaha lagu akhriyo Qur-aanka oo masaajidada ah bay inamadu ku xidhmaan, oo imika intaa tartanku socday siday ardaydaasi masaajidada ugu noqnoqonayeen, siday macallimiinta ay markaasi ay macallimiintu ula dadaalayeen, aad iyo aad baad u yaabtaa. Taasina dhinac ku xidh masaajidadii bay ka wadaa. Ardayda qaar baa waqtiyo dheeraada bixiye oo khamiisaha, jimcaha iyo waqtiyo dheeraada si ay tartankaasi ugu guulaystaan u bixinaya. Marka dhinaca kale waa jeclaysiin Qur-aanka in ardayda jeclaysiinayno. Waxa unaan leeyahay, waan hadalka ku soo ururinaya, haddaan hadalka sii badiya ardayda caajis, waxaan doonaya ardayda wax ku guddoonsiino, aynu farxadda kala qayb qaadanee. Waxaan leeyahay kow, horta dugsiyadeenna Almakfira hadda waxay marayaan heerkii ugu wanaagsanaa isku duubnaanta ardayda iyo macallimiinta, waalidiinta. Waxaa la doonaya halkaa inaynu kasii xoojinno. Waa waalidka sheekhaa kelmadda aad ugu dheereeyey, inuu ugu dheereeyena waan doonayey. Waxaa la rabaa inay intay madrasadda u jiraan uga soo dhowaadaan. Taas waa qodob. Ardaydana waxaan rabnaa dib u habeyn fara badan iyo kobcin badan oo aqoontooda ku saabsan baa hadda ka socda madrasadda. Waad ogtihiinoo markaska khamiista jimcaha ardayda qaar baa la soo celiya, qaar baa masaajida lagu soo celiya. Waxaan runtii qirayaa markasku sannadihii u dambeeyey wuxuu helay macallimiin naftood hurayaala oo aan iyagu dhaqaalahay qaadanayaan aan eegeyn, laakiin u xisaabsan yahay ardaygan Qur'aanka Kariimkaa la baraya. Marka waalido, waxaanu haysanaa macallimiin aan naga daalayn, laakiin inaga yaynaan daalin. Waalidkii baa laga yaabaa inay ubadka udhaan iskaba seexo, waxbaa tegin.